ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Suuratu Aali Cimraan, suuraddii saddexaad bilowgeedii weeye. Waxa aynu hore u soo maraynay Suuratu Lbaqara bilowgeedii axaadiid dhowr ahoo saxiix oo tilmaamaysay Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraanba fadli gaara inay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii uu warinayay Abi Umaama. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'uu alqur'aana fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama." Qur-aanka akhriya, ehelkiisii buu shafaaco qaadaya qur-aanku, cidda ehelka ah ee qur-aanka ku noole la nool ifka. Iqra'u zahraaweyn, labada bilicda leh ee bidhaanta dheer akhriya, Albaqara wa Aal Cimraan. Maalinta qiyaamaha waxay imanayaan iyagoo la moodo daruuro waaweyn iyo heegooyin sidaa u soo soconaya, hardafaya. Waxaa kaloo xadiidka kalena ahaa: "Yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih." Maalinka qiyaamaha waxaa la keenaya qur-aanka iyo ehelkiisi. Ehel dee waa fasiray xadiidku aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, waa kuwii ku camal falayay. Rumayn iyo barasho keliya laguma daynine, waa kuwii ku camal falayay qur-aanka. Taqdumuhum suuratu lbaqarati wa Aal Cimraan, waxaana horkacaya, hogaaminaya Suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan. Suuraddu dhowr iyo siddeetanka aayadooda u horeeya waxa ay ku soo degeen wafdi kiristan ahaa oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam sannadii sagaalaad, oo reer Najraan la odhan jiray, oo ka soo dhaadhacay xaggaa iyo Yaman. Toddobaataneeyay ahaayeen, dhowr iyo toban nin baa madax u ahaa, guddoomiyayaashoodii iyo asaaqifadoodii, kuwii macnaha wadaadada u ahaa baa horkacaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dood bay la yeesheen, way la doodeen. Waxay kala doodayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa, ama sidii khaldanayd ay u aaminsanaayeen kiristanku weeye doodooda. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam, maadaam xujadii hayuu ishubo, waa kii dooda dheer la dhigtay. Waxa ay lahaayeen, wuxuu yidhi: "Warba ka warrama, maxaa idiin ilaaha? Yaa idiin ilaaha?" Waxay yidhaahdeen: "Dee waxa noo ilaaha ama Ciise ka warrama" baa hadalka hore ahaa. Waxay yidhahdeen Ciise saddex, iyagii baa isa si khilaafa. Qaar waxay yidhahdeen Ciise waa ibnullah, ina Ilaahay, subxaana Allah, sababtoo ah dee cid dhashay ma jirto. Qaarkoodna waxay idhaahdeen isagaaba Ilaahaya, liannahu kaana yuxyi lmawta, cidda dhimatay buu noolayn jiray. Qaar kalena waxay idhaahdeen maya, isaga iyo Ilaahay ilaahnimadaa saddex ka koobanoo isagu waa qayb ka mid ah. Markuu Ilaahay hadlayo facalnaa iyo kadaa iyo saasaanu yeelnay buu idhahdaa. Marka cidda uu isku jamcinaya waa Ciise bay idhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii la doodayee lahaa: "Waxaan idin su-aalay, Inanka iyo aabbihiisow inay isshabbahaan maaha. Miyay isshabbahaan Ciise iyo Ilaahay? Ciise waxa weeyaan qof bani aadama oo dhimanaya. Wallaahu xayun laa yamuut, Ilaahayna ma dhimanayo. Soo wax jira maaha ah bay yidhaah. Ciise hooya uur ku qaaday, jaqsiisay oo nuujisay oo dee ilmo la dhalay buu ahaa. Wa subxaana Allah, Ilaahay sidaa ma aha. Ilaahay wax walba wuu ogyahay, Ciise wax walba miyuu ogyahay? Mid walba way ka jawaabeenoo maya bay idhaah. Markii doodii ay ku soo ururtay waxay idhahdeen, waxaan kuu sheegi lahayn, adna taada iska haysa, annana taayada. Jacburkeeda ha noo ahaatee weeye, qoftulkeeda ha noo ahaatay iyo waxaan la afgaranayna meelaanu kaga tagna ma hayne, markaasaanu u daysanaynaa iska wadbay dheh. Sidaasuu markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xujada ugu oogay, doodaa dheerna wuu la yeeshay. Aayaadkan hore kadibba qisada bilaabmaysaa waxa weeye Ciise iyo Maryam iyo taariikhdii Ciise oo xeel dheer halkii maaragtay bilowgiisii in laga soo qaado oo awood wixii uu lahaayo tafaasiishii oo dhan sida wanaagsan ee ay u aaminayaan dadka muslimiinta ah Ciise ee la doonayo ummadaha kale ka murmayaan inay u aaminaan Ciise. Markaa taasaa keentay doodaa faraha badan. Waxaa kaloo timid iyaduna aynu arki doonaa fashalkooda in laga warramayo oo afkaarta iyo aragtiyaha kiristanka oo waxa ay qabaanoo ahlul kitaabka. Si kale haddaynu dhigno Suuratulbaqara qaybteeda hore hadday ku soo nuuxnuuxsatay nimanka Yuhuudda ah, tanina qaybaheeda hore waxay aada ugu nuuxnuuxsanayaan kiristanka iyo dalaalka ay ku jiraan, almaqduubi calayhim waaddaaliin, kuwii loo cadhooday iyo kuwii hallaabay baa labada suuradood ay kala iftiiminayaan. Waxaa suuraddu ay aada uga warramaysaa, aynu arki doonaa dagaalkii la odhan jiray Uxud iyo dhibkii soo gaadhay dadka muslimiinta iyo sababihiisi iyo isbarbardhiguu Ilaahay ku samaynaya Uxud iyo Beder iyo meesha wax uga yimaadeen. Mar kale ahlukitaabka la soo celinayaa. Gebagabada waxaa Ilaahay uu ka dhigayaa bilowga iyo dhammaadka labadaba ducada dadka mu'miniinta ah ay ducaysanayaan, ay Ilaahay baryayaan subxaanah, iyo ammaanta ay ku leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xarfaha macnaha ula jeeda Ilaahay isagaa garanaya. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu waa kii noloshiisu daa'im tahay, alqayuum waa kii heeganahee shay walba habaynaya. Nazala calayka alkitaab, Qur'aankanuu kugu soo dejiyey Ilaahay, bilxaq, xaq buu kugu soo dejiyey, musadiqan, iyadoo oo Qur'aanku waafaqsan yuu rumaynayo, limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey, kutubtii ka horraysay. Wa anzala atawraa, Ilaahay Towraad buu soo dejiyey, iyo walinjiil, iyo kitaabkii Injiil, midna lagu soo dejiyey Nebi Muuse, midna Nebi Ciise. Min qabl, Qur'aankan ka hor buu Ilaahay soo dejiyey, hudan linnaas, hudan linnaas, hanuun bay u ahaayeen dadka. Wa anzala Alfurqaan, kitaabkan Furqaankaa buu Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka. Ina aladiina kafaruu, kuwii ka gaaloobay, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, lahum cadaabun shadiid, cadaab kulul bay leeyihin. Wallaahu casiizun, Ilaahay waa kii awood badan, duntiqaam, argoosina leh, ee argoosi u saaxiib ahee cidda ka gacmo taagatay isaga diidda, Ilahay isagaa ka argoosanaya. Xuruuftaasi horeynu usoo marnayoo waxaynu kusoo tilmaannay Qur-aanka qaybta mutashaabiha ah inuu yahay macnihiisa Ilaahay uu garanayo, uguna jiro Qur-aanka icjaaz daraaddeed, iyadoo la leeyahay bal ereyadaasoo luqadiinnii ku yimi fasira. Haddii iyagu ay Ilaahay ka murmeen, ilaahnimadii shay kale ay u aamineen, ilaahnimadii ay si kale u fasireen oo cawaj, Allah caddeeyey: laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kaloo la barbar dhigi karo, malag iyo nebi iyo qori iyo xajar, wax kaloo Ilaahay la barbar dhigi karaa ma jiro. Laa ilaaha ilaa huwa.
Alxayu alqayuum waa labada sife aan cid kaleba lahayn. Marka u horeeyaba labadaa sifaba waa arrimuu kala dooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxay waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinihiisi waa dhimanayaan. Huwa alwalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin. Ilaahay subxaana sifooyinkiisa ka mid tahay taas. Alqayuum waa kii habeeye oo aayatulkursina dee waynu ku soo marnay, wax walba isagaa u qumaya, macnaha habaynaya, cid waliba waxay u baahantay, cid walba wixii ku munaasiba, meel walba wixii la gudban, isagaa heeganoon hurda ku imanayn, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay waxa uu gaar u leeyahay oon cid kale la lahayn oo ilaahnimadiisa caddaynaya inuu ummadaha u keenay had walba manhaj haga, manhaj haga, manhajkaasoon la mid ahayn waxyaabaha dadka kale ay diyaarsadaan. Markaasaa wuxuu sheegay qur-aankan, Towraad, Injiil, mid waliba faa'iidada u leeyay, ka raacay iyo ka diiday, xaaladoodu say kala noqonayso. Nazala calayka alkitaaba bilxaq, wax ilaahay uu inoogu mano sheeganayo weeye. Musadiqan limaa bayna yadayh, waa saas. Macnaha lama kala saari karo qur-aankan iyo kuwii hore, lama odhan karo qur-aankan waxba lagama sheegi karo iyadoo dadku rumaysan yihiin kii hore. Marka wa anzala atawraata walinjiila min qabl hudan linnaas, saas waa kutubtii hore, wixii aan la xarifina la bedelin iyo kitaabku markuu asalkiisii hore ahaa, dee ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay ku hanuunaan Towraad iyo Injiil labadaba. Towraadna waxaa la siiyey Nebi Muuse, Injiilna waxaa la siiyey Nebi Ciise, Nebi Maxamedna waxaa la siiyey Alfurqaan. Marka maxay ku rumaynayaan Towraad iyo Injiil oo ay u diidayaan Furqaankan? Waxa halkaa ilaahay uu tilmaamay ilaahnimadiisa ayay caddaynayaan oo laga daliishanayaa kutubtaas. Intay ilaahnimada ka murmayaan, ay ka been sheegayaan ee been abuuradka iyo iftiraha ay samaynayaan, bal kutubtooda ha u noqdeen, Altawraatu walinjiil ha u noqdeen. Marka kuwa aayadahan ilaahay beeniya cadaab kulul bay leeyihin oo ilaahay uu ka aargoosanaya, dee kuwaasaaba ka mida Nebi Maxamed la murmaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahnimada markuu Rabbi sugay kadib, sifooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay annahu anzala lilbashariyati walitandiimi xayaatiha kutuban wa manaahij, waa ummad walba shircatan wa minhaajan ayuu siiyey. Waaya, waa arrin si kolka loo eego tilmaamaysa nicmo ilaahay inay tahy, arrin si kolka loo eego tilmaamaysa wey ilaahnimada halka laga daliishanayo, si kolka loo eego waxa ay ihbaatinaysaa, ay sugaysaa Ilaahay subxaanah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu iyaga la dooday wuxuu odhan jiray: walbal kitaabkiinii keena horta, Towraad keena oo akhriya, Towraad baynu ka helaynaa. Ina Allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi shay, shay kagama libdhayo, fil ardi dhulka, walaa fi samaa, samada waxba kagama qarsoomayaan. Huwa aladii yusawirukum, waa ka idinku naqshadaynaya, yusawirukum ka idinku astaynaya weeye, fi larxaam, riximka hooyada, kayfa yashaa, siduu doono. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa waa keligii. Huwa alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xikmad bala weeye. Huwa aladii waa ilaahay anzala calayka alkitaab, qur-aankanuu ilaahay kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Minhu aayaatun muxkamaat, waxaa ka mid a aayada macnahooda la fahmayo. Hunna umu lkitaab, oo kitaabka asal u ah, hooyo u ah, macnaheedu waxa weye asal u ah. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kale ayaa ka mid ahoo mutashaabih loo yaqaano, macnahooda ilahay inuu garanayo. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim zayq, qalbigooda leexasha ay ku sugantay ee qalbigooda uu silan yahay, fayattabicuuna waxay raacayaan oo isku mashquulinayaan maa tashaabaha minhu, qur-aanka qaybtiisa mutashaabiha ah een looba fasirinba. Maxaa kalifay? Ibtiqaa'a alfitna, fitnay doondoonayaan inay diintoodu dhaawacanto. Wa ibtiqaa'a ta'wiili, tafsiirka aayadahana way raadinayaan, shay aan ilaahayna u fasirin nebiguna u fasirin bay faragelinayaan. Wamaa yaclamu, mana garanaya, ta'wiilahu, Qur'aankaa fasiraadiisa ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena ma garanayso. Shay aan Ilaahay mooye cid kale garanaynin oo macnihiisa uu la gaar noqday oo nebigaba loo sheegin bay dabagelayaan. Waalraasikhuuna fi lcilm, nimanka ku qabowsaday cilmiga ee cilmigu uu biyo dhigay, yaquuluuna waxa ay leeyihiin aamanaa bihi, annagu rumaynay, mutashaabihan faragelin mayna ee rumaynay inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Kullun min almuxkami waalmutashaabih bay ka dhigantay. Kullun ku kasta oo Qur-aanka labadiisa qayboodihiba min cindi rabbina, Ilaah iyaga xaggiisuu ka yimi, labada qayboodba isagunbaa soo dejiyey. Wamaa yadakar, ma waantoobayo, ilaa ulul albaab, dadka aqoon-yahanka ee caqliga leh, kuwaasunbaa wuxuu Ilaahay sheegay qaato oo waantoobaya oo si wanaagsan u fahmaya wax loo sheegayo. Rabbi waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha daliilka u ah ilaahnimada ay ka murmeen kuwa gaalada ah. Waa taa uu nebigu kula doodaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cilmigiisu shay walba wuu koobay oo wax ka qarsoomayaa ma jiro. Muxuu Ciise og yahay? Ilaa waa bashare. In Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, saasay tahy. Wax kaga qarsoomaya dhul iyo cirtoona ma jiro. Marka taasi waa awoodda cilmiga. Eeg, awoodda manhajka ayuu leeyahay, awoodda cilmiga ama cilmigoo dhan baa isaga ku intihooda. Awoodda khalqiga iyo abuurkuu leeyahay iyo qorshaynta iyo habaynta. Marka cilmigiisaa ah mid dhammaystiran, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu cid waliba ha haysatay isagu isugu biyo shubanaya. Marka saasaa Rabbi uu tilmaamay, in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wax kaga qarsoomayaa ma jiro. Laakiin taa laguma hayo cid kaloo lagu sheegay Ilaah. Awoodda khalqiga ee weliba uu abuurayo, xataa kuwa ilaahyaasha lagu sheegay ee Ciise uu ka mid yahay, awooddaana isagaa le abuurka. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Riximkuu siduu doono Ilaahay idinku abuuraa. Musawir, taswiirku waxa weeye shay walba naqshada ku habboon buu siinaya, iyo tilmaanta iyo astaynta ugu habboon buu siinayaa. Kayfa yashaa, miduu caddeeyo, miduu madoobeeyo, miduu yareeyo, miduu dhicis ka dhigo, miduu dhammaystiro, rag, dumar, mataano, keli, kayfa yashaa. Waa awood Ilaahay uu leeyahay oon cid kala qaban karin, ilaahnimadana daliilu ah. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, saasuu isugu xigsiinaya Rabbi subxaanah. Caalamkan had iyo jeer la yidhaahdo caalam arxaam, riximka hooyada, waa caalam jiroo keenan oo kale ah. Qur-aankuna wuu soo daliishadaa oo sida caalamka aakhire iyo caalamkan adduunyada iyo uu Qur-aanku u soo daliishadu tusaale uga bixiyo baa caalamka arxaamtana tusaale uga bixiya, aayaadka ku jiruu tilmaamaa iyo cajaa'ibta. Taasoo weliba markii cilmiga xadiidka ah Ilaahay uu u furay cilmigan cusub bani aadamka iyo qalabkan ay wax ku eegayaan, aad iyo aad la yaab u yeelatay, oo dadka ku takhasusay cilmiga caafimaadka ay ka markhaati fureen cajaa'ib badan oo berigii hore aadba loo fahmi jirin oo Qur-aanku tilmaamay subxaanah. Awooddii manhajka iyo kitaabka samaawiga ah ee iyaduna caddaynaysa ilaahnimadiisa xaqa ah ee gaarka uu u leeyahay ayaa dib ugu soo noqday. Markii horena wuu soo tilmaamay, iminkana wuu soo celiyey. Marka Qur-aankan kariimka iyo dabeecaddiisa ayaa Ilaahay uu noo sharxaya in aanu inagu qalloocsamine, laakiin si wanaagsan aynu u fahamno sida Ilaahay u doonayo, wixii la fahmayo, wixii la rumaynayo intaba. Markaasaa isagoo inoo manno sheeganaya, isagoo tilmaamaya awooddiisa, huwa aladii anzala calayka alkitaab, waa isagaa kugu soo dejiyey kitaabka. Markhaati hadday qaar kala diidana cid kale loogama baahno. Kitaabkanuu ku siiyey alkitaab, kitaabkan cajaa'ibka leh kuwii hore oo dhanba isku fuuqsaday. Labadaa qaybood buu noqdo, muxkam iyo mutashaabih. Macnayaal dhowra baa lagu fasiray muxkamka iyo mutashaabiha, laakiin waxaynu odhanaynaa ka ugu sahlan ama aayaadka aayadda qaybteeda dambeba ay yaro fasirayso in la yidhaahdo muxkamkuna waa ka macnihiisa la garanayo ee la fasirayo, mutashaabihuna waa ka la rumaynayo. Sida dee xarfaha bilowga alif laam miim, bilowga ku jira waa mutashaabihi, Ilaahay un xaggiisa loo celinayo. Qur'aan fawaatixu suwar, xarfaha googo-an ee suuradaha bilowgooda waa kaa weeye mutashaabihu. Mutashaabihu mararka qaarkood si kaluu Qur-aanku u dhigaa oo ka duwan sidan. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani. Mutashaabihaasi macnaha wuu ka duwan yahay, waa sifo kaloo Qur-aanku uu leeyahy. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur-aankii u wanaagsanaa, warkii u wanaagsanaa buu soo dejiyo ah kitaaban mutashaabihan, kitaab isku eg eg weeye, mathaaniye isku lalamaan, kitaaban kala dhicin wanaaggiisa oo isku wada lamaan oo hab cajiiba u socduu soo dejiyo, ta'hiir iyo saamayn kula dadka quluubtooda. Marka labadaa qayboodba waa ka kooban yahay. Minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Labadaa qaybood buu leeyahy Qur-aanku, in sidaa loo fahmo weeye. Umulkitaab, qaybihii aayadaha muxkamka ahaa wuxuu ku fasiray Rabbi inay yihiin umulkitaab. Ummadu had iyo jeer waa hooyo, waa cid ay soo hoos gasho wixii ka farcamaa. Marka aayadaha muxkamka ah kitaabka ayay u yihiin asal, ila hooyaduba waa asale. Marka wixii iyagaa isfasiraya, waa kii Nebigu asxaabta ku lahaa maray uu arkay iyagoo Qur-aanka ka doodaya, wuxuu kusoo baxay iyagoo Qur-aanka ka doodaya, aayaddanaa sidan tidhi iyo maya tan kale sidanay tidhi iyo maya sidanay tidhi. Markaasuu lahaa: laa tadribuu alkitaaba bacdahu bibacd, war Qur-aanka ha isku dhufanine, ina alkitaaba yusadiqu bacduhu bacdan, kitaabku wuu isu rumaynaya oo wuu iswada shabahaya oo asal buu isu yahay. Usuulu tafsiir bay ka mid tahay inay culimmadu isla waafaqsan yihiin. Waxa ugu horeeya tafsiirka ugu horeeya la qaadanaya inuu yahay in Qur-aanka la isku fasiro, oo haddii aayaddani ay mujmal tahay, aayaddan kale ayaa fasiraysa. Haddii aayaddani mutlaq tahay, aayaddanaa qaydaysa. Haddii aayaddani caam tahay, aayaddanaa khasisaysa. Marka umulkitaab, aayadaha muxkamka ahi waxa weeye kuwo kitaabka asal u ahoo laisku marka had iyo jeer la fasirayo iyaga la ictimaadayo, la cuskanayo. Labadaa qaybood buu kitaabkani ka kooban yahay. La qabsada, ogaada. Markas dadkiibaa Ilahay uu ka warramay kitaabka wehelkaa. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, kuwa qalbigoodu uu leexday waxay raacraacayaan mutashaabiha, iyadoo laga yaabo qaybtii muxkamka ahaaba inaanay wada fahmin, kuna wada camal falin, wada baraninna, ayaa mutashaabiha ay daba cararayaan. Zayqu waa leexashada. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, waa leexashada weeye. Marka qalbigoodiibaa wuxuu ka leexday can ariiqi almustaqiimi waaljaada, waddadii toosnayda Ilaahay uu soo maraya siduu Rabbi ugu dhigay bay ka leexdeen. Marka mutashaabihan maxaa daba dhigay? Ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiili. Way ku fitnoobayaan, tafsiirkiisana way doonayaan. Oo asalkeedaba haddii shay aan lagu ogolayn dhexgalkiisa aad dhex gasho meel xidhan iyo seere Ilaahay, waad ku fitnoobaysa. Fitnada diintuna waa ta u khatar badan weeye. Sidaa darteed ayaa Ilahay uhi: wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey. Waxa uu yihi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Annagaa kuu caddayn doona. Markaad kolka hore qalbigaagaanu ku sugaynaa, waad xafidaysa, taa waanu kuu damaanad qaadnay. Marka labaadna tafsiirkiisaanu ku baraynaa oo annagaa kuu caddaynayna waxa looga jeedo. Marka haddii isagiiba aanu sheegin, mar labaad Ilahay wuxu uhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, dadka wixii lagu soo dejiyey si aad ugu fasirto ayaa lagu soo dejiyey. Haddaba haddii loo waayo xadiid saxiixoo fasira, halkaasaa laga hadhaya, waa la rumaynaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Tusaale, kutubaha qaarkood baa waxaad ku arkaysaa qaaf iyo nuun iyobay iyo saad iyobay odhanayaan waanu sharxaynaa. Dabeedna buur qaaf buur laydhaa baa jirta, koow halkaasay ku taagantahay, dibi baa sidan ah, bahal kalaa geesaha kusii haya, sankaasay ka gelaysaa kaneeco. Waa caalam dhan oo sheeko ahoo sheeko xariira oo meel lagu tiirinaya aanay jirin. Kutubaha qaarkood marka aad waraysato, si Duratu Naasixiinka berigii xadiis la odhan jiray Ramadaanta laga akhriyi jiray, maaragtay, aada dhegaysan jirtay qisooyin caynkaas, iska khuraafaadun.
Waxaa xikmadday ugu jiraa mutashaabixu, wuxuu xikmadda ugu jiraa yahay waxa weye in la rumeeyo, sidaa raasikhiintu ay odhanayaan, in lagu cibaadaysto sida Qur-aanka kaleba lagu cibaadaysanayo, inuu tusiyo fasaaxadda Qur-aanka iyo mucjisnimadiisa, inuu mucjis yahay wax lamid fasira. Waa dhaabad la hordhigay weeye kuwa mucaanidiinta ah, canaadka badan, oo la yidhi wakaasa fasira, fasaaxad baa sheegateen, balaaqad baa sheegateen, aftahanimo, nebigaa abuurtay baa leedihin, idinkuba fusaxaad tihiin oo bulaqaad tihiin oo gabayaabaad tihiinoo carab baad tihiin, dee fasira. Way fasiri kari waayeen, soomaha? Kalaamullaahi dheh. Lidaalik ayaa had iyo jeer erayadan markaad kitaabka soo kala bixiso, suurad waloo lagu bilaababa inta badan markiiba waxa soo bilaabmaya Qur-aanka: Qaaf waalqur'aani almajiid, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazla calayka alkitaab. Suurat lbaqarana waa saas oo kale, markiiba Qur-aankaa laga warramaya. Macnaha waxay tusinaysaa taasi mucjisnimada Qur-aanka inay muujinayaan erayadan. Ta'wiilkooda Ilaahay unbaa garanaya, saas weeye, saasaynu inagu ku rumaynaynaa, lana fasiri maayo. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Raasikhuun, alraasikh, rusuukha marka hore waxaa la yidhaahdaa shay meel caga dhigta oo dega. Waxaas shaygaasi shaygaa wuu ku raasukhay, yaa macnaha wuu degay, wuu caga dhigtay, wuu dhex galay. Marka dadkani waxa weeye dad fahmay sirta Qur-aanka, shareecadda, xigmadda loogu talagalay, macnaha ereyada looga jeedo, sida u fiicana loo fahmayo, waa dadkaa weeye. Sidaa Cabdillahi bnu Cabaas oo kale uu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma callimhu, allaahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahayow diintana fahamsii, Qur-aanka tafsiirkiisana bar. Raasikhiintaasuu ka mid yahay. Eraygoodu waa maxay? Rumaynay, kullun min cindi rabbina, saasay yidhaahdeen. Annagu waanu wada rumaynay muxkan iyo mutashaabiha, Ilaahay baana keenay. Waaba intaa inta saasay u dhib yarta. Marka raasikhiinta haddaba sifada kale Ilaahay uu siiyey wuxuu yihi: wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Wacdiga Ilaahay waxa qaadanayuu u dhaadhacaya dadka caqliga leh. Raasikhiinta cilmiga ku raasukhay iyo aqoon-yahankaba halkana Ilaahay uu ku sifeeyey inay yihiin dad had walba Ilaahay ku xidhan. Ilaahay bay cilmiga u celiyaan, Ilaahay bay u tawaaducaan, Ilaahay bay baryayaanay goor walba muujisanayaan inay u baahan yihiin. Waa kuwan astaamahooda. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyow, laa tusiq quluubanaa, Ilaahw qalbigayaga ha duwinoo ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intii aadna hanuunisay kadib, wahab lanaa, Ilaahay waxaad naga siisaa, noo hibaysaa, min ladunka, xaggaaga, raxma, Ilaahay u naxariis weyna sii, innaka anta alwahaab, adiga ayaa wax walba hibeeya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiyow bay leeyihin iyagoo ducaysanaya, innaka adigu jaamicu nnaas, dadkaad isku soo ururin doontaa ood soo tubi doontaa, liyawmin fii yawmin, maalin dhexdii baad isu keeni khalqiga, laa rayba fiih, aanu shaki ku jirin, fii wuquucih, inuu dhacayo kii doonaaba ha shakeeyo, kama shakisanin. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu lmiicaad, ballanta kama baxee, sideedu u fuliyaa. Marka ducadoodu waa taasoo rabbanaa ereygaasaa soo noqnoqonaya. Wuxuu u soo noqnoqonaya ereygaas waxa uu tusinayaa khushuucdooda badan iyo tawaaducooda badan iyo baahidooda badan ay muujisanayaan. Addoomba addoonka uu ka sharaf badan yahay waxa weeye ka uu markaa Ilaahay uga khushuuc badan yahay. Ta'wiilkaasay iyagu ka dheeraadeen. Waa dad isdhiibay, waa dad asal haysta, waa dad manhaj ku soconaya. Marka dee ta'wiil iyo tafsiir iyo la eego, kolley fanniga culuumul qur'aan la yidhaahdo baad ka heli karaysaa qaybihiisa. Ta'wiilka ayaa maaragtay dee mid saxiixa iyo mid u qaybsama faasida, ta'wiil maaragtay saxiixa iyo ta'wiil qariiba iyo ta'wiil baciida ama ta'wiil faasida. Marka la eego mararka qaarkood ta'wiilku saxiix wuu noqdaa, mararka qaarkood baa naska waxaa ku kulmi kara tafsiir iyo ta'wiil, mararka qaarkood labadoodu isku mid bay noqdaan, sida halkan aayadda aynu marayno, wamaa yaclamu ta'wiilahu waa tafsiir. Marka tafsiirkiiyo ta'wiilku marbay ku mid noqdaan, marna way kala bayri karaan, oo qaybta ishaarigu noqon karaa la yidhaahdo ta'wiil alishaari. Tusaaleynu soo qaadan karnaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa Asxaabtu su-aal weydiinayay, asxaab odayaal ahaa oo Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo inan yar ahaa hoosu yara eegay oo lahaa inankan yarunbaad wadataa Cumarowe, waa sidee? Waa kii imtixaan kaga qaaday suuradda laydhaa Suuratu Nasr, suuraddaa laydhaa Idaa Jaa. Ayuu yihi odayaasha fasira. Way fasireenoo tafsiirkii bay saareen. Cabdilaahi ow adiguna fasir buuhi. Sidaa odayaashu sheegeen way tahay buuhi, laakiin wax ka dheeraada iga muuqda oo tafsiirkeeda ka dheeraada. Marka ta'wiilkeedii buu sheegay oo ah inay tusinayso geeridii nebigu inay soo dhowaatay. La yidhi ummadaada astaamaad ka arki doonta noocaa iyo noocaasa, markaad astaamaha aragto waad ka sii socotaa adduunyada, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka sibay u muujinaysaa ishaariya ama ta'wiilan baa looga fahmayaa in geeridii nebiga ay iclaaminayso. Aniguna sidaa aad sheegtay baan u fahamsanahay buui. Marka tafsiirkii iyo ta'wiilkii baa labadiiba ay maaragtay yeelatay. Ta'wiilka taxriifiga ah waxaa ka mida maal nimankan shiicada la yidhaahdo oo si iska dhib badan ayaa waxa ay isku dayaan inay kutub gaara bay leeyihiin oo dee fiqigan islaamiga aan ahayne maaragtay magacyo gooniya leh oo iyagu ay yidhaahdaan imaamiyada iyadaa qoray oo dee taxriifaad badan ay ku jiraan. Marka waxay fasirayaan in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waardadii how reer Banu Israiil markuu Ilahay la hadlay, waynu soo marnay qisada, wuxuu Ilahay idin farayaa inaad gowracdaan baqara. Ma hiya albaqara? Baqarada maxaynu ku soo marnay? Dee qiso gaara bay ahayd oo qisadii suuradda loogu magac daree ninkii dhintay iyo xisaab. Iyagu waxay leeyihin baqaradaasi waa Caaisha. Baqara xaggay isaga yimaadeen? Macnaha waa ta'wiil taxriifi ah oo macnihii la bedelayo. Kuwan kale suufiyada iyo khuraafaadlayaasha ayaa markay fasirayaan aayadda Suuratu Xijri akhirkeeda wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ayaa waxay ku fasirayaan yaqiintaasi waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay barto oo Ilaahay jeclaado oo uu meel gaaro derajo la ydhaah darajatulyaqiin la yidhaahdo, oo markaa hiya rafcu lcibaada, waa mar uu garaadagoys yahay qofku oo cibaadada laga dhaafayo. Soomad arag nooc yidhaahda suufiyada intay labadaa ka xumbeeyaan oo ay jaad maaragtay fara badan cunaan yidhaahda waa nalaga dhaafay adeer, waa naloo tukada annaga, waa naloo soomaa. Waxaa yidhaahdaa waa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ayay fasireenay ta'wiil taxriifiya u fasireen. Dabeedna markaasaa waxay leeyihiin waa yaqiintu waxa weeye marka addoonku uu meel gaadhee laga kor yeelo cibaadada, cibaadadaba laga dhaafo. Waana sidaa cagsigeed ba aayaddu tilmaamaysaa, ilaa geeridu ku imanaysa cibaado la dhaafaa ma jire eh cibaadaysa bay tilmaamaysaa. Bal hadda labadaas waa isu cagsi. Macnihii looga jeeday aayaddoo ahaa Ilaahay caabud ilaa naftu ay kaa dhammaanayso ood miyir beelayso, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, macnahaasaa looga jeeda. Iyaguna waxay yidhahdeen maya, adoo nooloo xoog weyn baa lagaa dhaafayaa, baa lagaa daynayaaba. Marka waxaynu uga jeednaa un tusaale inuu mid jiri karo ta'wiil saxiixa iyo inuu taxriif. Marka ka nasku diidaya waa kaa taxriifka. Saasay ku ducaystaan rabbanaa rabbanaa rabbanaa. Waxay leeyihin rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma. Qalbiga Ilahay noo hanuun. Qalbigu waa meesha ugu cajiibsan weye. Qalbigaasuu baryayay sidaa mu'miniintu u baryayaan buu Nebi Maxamed ducadiisu u badnay oo uu lahaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaah quluubta gedgediyow, ilaahw qalbigayga ku sug diintaada. Haddii Caaisha weydiisay ay tidhi ducadaa waad badisaayo waa sidee, wuxuu nebigu ku yihi alquluub bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay u dhaxaysaa laba farood oo faraa Ilaahay ka mid oo siduu doonu u gadiyaya, kuu doonu hallaynaya, kuu doonana wuu hanuuninaya. Adoo isu haysta inaad hagaagsantay baad hallaabi karta. Qiyaamahay xusuusan yihin. Ilaahw qalbiga noo daweeyo, qiyaamahana ilaahwna hagaaji. Innaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Waaya dadkii wanaagsanaaye mowqifka fiican mutashaabiha iyo qur-aanka iska taagay waa kuwa ah. Alla waxau ihi ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tugniya canhum, waxba ka tari mayso, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba ugama tarayaan oo kama difaacayaan.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum waquudu nnaar, naarta ayay xaabo u yihiin. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum weeye dhaqankoodu, iimaanlaawayaasha hadda jooga dhaqankoodu waxa weeye ka da'bi aali Fircawn, dhaqankii reer Fircoon. Fircoon siday u dhaqmi jireen ehelkiisii unbay u dhaqmayaan. Waaladiina min qablihim, iyo kuwii ka horreeyey, faraacinadii iyo kuwii kasii horreeyey dhaqankoodu siduu ahaa ayuunbuu kuwan bilaa iimaankaana dhaqankoodu yahay, oo ah kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen oo diinla-aan bay ku dhaceen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, ilaahayna waxa uu ku qabtuu ku halaagay gafafkoodii. Wallaahu shadiidu alciqaab, ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Waaya, sidaasi baa Rabbi subxaanah ayaa u warbixinaya addoommaha, qolo liibaantay saa u soo ammaanay iyo qolo sidan u eedeeyey. Markaad qur-aanka xaashiyiisa kala bixiso adigoo dhuganayo si wanaagsan u dhadhaminaya, waxaad arkaysa qiimayn inuu qur-aanku wado. Waxa u badan ee uu ka warramayaa waxa weeye dadka caalamkan ku nool oo uu qiimaynayo iyo gebagabadooda iyo masiirkooda oo markiiba uu ku lifaaqayo. Dadku waa sidaa iyo sidaa, kuwaasi saasay u ammaanan yihiin, kuwan kalena saasay u eedaysan yihiin, halkay tegayaanna waa taa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, si aan dadku ilaahay uga garhelin, marnaba kama garhelayaan. Waxa lagu halaagsamaya, waxa lagu hanuunaabuu hore usii sheegay. Soo aragnay wixii lagu hanuunaya, bal kuwan eeg. Dadka gaaloobay ee cudurka dilaaga ah, cudur dilaaya haddaad maqasho waa kufriga, waayo waa waxaan laga soo waaqsanaynin oo marka uu qofka ku dhaco kansal iyo kuwa kale la tiriya iyo dee waa intuu digta kaa jaraya uun. Marka haddii dee qofka ilaahay u naxariisto dee wuu horu maro, wuu liibaanay, waxba kama qaadin. Laakiin cudurka dilaaga ahi waa kaan kaa hadhaynin ee naxariis dambe kuu soo noqonaysa iyo dembi dhaaf dambe qofkuu helaya, cadaab uu ka baxay, waa cudur dilaayo wey bimacna alkalima. Kuwaa iyaga ah ilaahay waa haystaa, kabtood ma yeela, ilaahay wuu ku daba jiraa. Kuwaa iyaga ah lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an, ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayo dadkooda iyo dunyadooda. Amwaal waalawlaad, ilaa adduunyada marka dadku jooga ubadkaa kaa difaaciye, adduunkaad isku laaruushiye, waad isku furfuriyo, waxaasaa la yidhaahdaa. Haddaba kuwaa ilaahay waa kusoo jahaysan yahay, ilaahay dadkooda iyo dunyadooda waxba kama tarayo. Hadday maanta qabaan waxa loo nool yahay iyo waxa ammaan lagu leeyahy iyo wax ummad lagaga horreeya inay yihiin dad fara badan iyo dunyo badan iyo xoog iyo xoolo, sidaa la aaminsan yahay waa sidaase, ilaahay maalintay la hor yimaadaan waxba kama tarayaan. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Alwaquud waalwuquud, haddii wowda la fadxiyo waxa weeye shaygii loo isticmaalayay naarta. Haddii wowga la godana wuxuu noqon lahaa huritaankii iyo shiditaankii naartu ay shidmaysa. Laakiin iminka maadaamuu maftuuciyey, waxa weeye iyagaasaa waxay noqdeen xaabada dabka lagu shidaya halkaa. Waxaa meeshaa ka fashfashlaynaya ee gaasta la shidaya u noqonaya naarta waa iyaga. Waquuduha annaasu waalxijaara. Arrintaasi tolo kuwa noocan laga warramaya ma kuwa tegay unbaa, ma kuwayna dhaafoon soo noqonayninbaa? Maya, nasku wuxuu tilmaamayaa kuwa hadda jooga ee iimaanlaawayaasha ahay inay yihiin kuwa qur-aanku mar, ilaa qur-aanku waa qur-aan nool, maaha qur-aan isbedelaya wakhtigiisuu dhacayo. Ee had walba ina aladiina kafaruu waa kuwa joogunbuu la hadlaya. Tusaalahanaa kuu muujinaya faraacinadiibuu ku shabahay markaa qur-aanku. Kuwii horee tegay unbay kuwana la mid yihiin. Ka daabi aali Fircawn, daabigu waa dhaqanka, dhaqanka iyo caadada iyo tilmaanta iyo wuxuu dadku la qabsadaa laydhaha. Marka da'buhum ka da'bi aali Fircawna waladiina min qablihim, kuwan imika dhaqankoodu waa faraacinadii iyo kuwii gaalada ahaa ee ka horreeyey see u dhaqmi jireen. Ilaahay baa waxau uhi atawaasaw kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kasta oo rasuul yimaado waxay odhan jireen waa sixir leh ama waalan yahay. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Talow miyay isu dardaarmeen oo ma fariinay isu sheegeenba? Maya, waa qolo xadgudbayoo xadgudubkaa kelmad midaysan ka yeedhsiinaya. Sida had iyo jeer dadka iimaanka lehiba, mu'minun min aali Fircawn kelmaddii uu lahaa ayuu Abuubakarna lahaa. Abubakar Sidiiq iyadoo Nebi Maxamed uu ag taagan yahay gaalada soo weerareenoo xuurtay ku qabteenoo markaasuu ku dagaalamo uu difaacay.
Kiibuu ka fujiyey. Markaasaa wuxuu lahaa: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Waar ma kelmaddaasaa ku haysataanoo ninkan ku dilaysa? Waa kelmadduu ihi mu'minun min aali Fircawn. Marka kuwan gaaladiina waa saas oo kale. Hadduu Fircoon yidhi: "Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun," hadduu lahaa markuu ka daba duulayuu weerarayay reer Banu Israa'iil, Fircoon waxa uu ku eedeeyo colaalkaa wuxuu ugu soo saaray waxa uu ahaa kuwaasi way farayaryihiin buui, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, iyagoo farayar oo ixtiraaf iyo adduuntoona aan haysanin iyo xoog iyo xoolatoona, wa inahum lanaa laqaa'iduun, waanay naga cadhaysiiyeen buuri. Dad la raalligeliyaa baynu haynoo lagu daba fayla buu leeyahy. Markaa in maceenna la noqdo oo aan didkeeda la noqonoo laynaga hor imanin baa qiyaasku ahaa buuri. Wa innaa la jamiicun xaadiruun aw xadiruun, labada qira way jiraane. Innaguna waxaynu ahayn dowlad isku tumatay oo xooga oo noocii laga xadhig xidhan lahaa ayaynu ahay. Dabeetana dee waynaynu soo qabqabanaa buuri, war kale ma jiro. Dembi kaley galeen ma jire, way tiro yaryihiin, innaguna waynu tiro badannahay. Dembi kaley galeen ma jire, madaxay inoo ruxi waana way inoo nacamlayn waayeen. Maraykankaa markuu Ciraaq ku duulayay buuhi: "Adduunyadoo dhamme ha isu tagta," buuri ninka madaxda, "bal ha isu wada tagaanoo imaa didana aw macna. Annagu dadka waxaanu u arkaynaa," buui, "wax nala socda iyo wax naga hor jeeda uun, wax naga hor jeeda iyo wax nala socda, labadaasaanu arkaynaa. War meeshaasaanu qabanaynaa oo dadkaa xoog iyo xoolahaba yar ee itaalka yar baanu ku joogsanaynaaye, dadka kiina raacaana waa waafaqsannahay ee haa yidhaahda, af buuxa ku yidhaahda. Kii laakiin aamusa wuxuunaanu qaadanaynaa inuu obasidka yaga yahay oo naga soo hor jeedo. Ma jiro wax dhexdhexaadi, waxbaanu dhexdhexaadnahay, cagsiga yagun baanu aragnaa," buu adeer. Marka ka da'bi aali Fircawna waaladiina min qablih waa qadiyadda had iyo jeer nidaam aljaahiliya wa nidaam alkufri. Waxa weeye waa nidaam alghaaba baa la ydhaha, waa nidaamka kaynta, nidaamka kaynta. Xadiiqat alxayawaan baad tegaysaa, kabaradaad u qaadanaysaayoo sida ay u dhaqmaan, ay isu cunaan, maroodiga iyo libaaxiyo inta kale ay ugu atooreeyaan baad soo eegaysa. Dabeetana waxaad eegaysaa golayaasha adduunka iyo dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryar sida loo wada dhaqmo. Nidaamulghaaba ayay iskaga biyo shubanaysaa markaan diin iyo iimaan jirin iyo Ilaah laga cabsadaa. Kadabuu biaayaatina faakhadahum Allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Waa eeddii iyo aafadiiyo isdaba yaalla. Ilaahay wuu eedeeyo, aayadihii bay beeniyeen, dembi bay galeen, abaalkiina wuu daba dhigo, wallaahu shadiidu alciqaab. Mid kastooo Ilaahay godob ka galay Ilaahay wuu ku maqan yahaye, waynu se dhaqdhaqaaqiina waa laynaga laayahay. Rumaynta tanina way iska yaraato, dadkii wuu quustay, yaan la quusan wey. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tidhaa: satuglabuuna, waa laydinka xoog badan, wa tuxsharuuna, waxaa laydin keeni doonaa ilaa jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa Ilaahay laydin horkeeni oo laydinku soo ururin. Wa bi'sa almihaad, meel la goglado halkaasaa u xun. Qad kaana lakum aaya, qad kaana lakum, war waxaa idiin sugnaaday dad yahow aayatun, cashar iyo cibro iyo wax wax lagu qaataa idinku sugan, fii fi'atayni, laba qolo, laba kooxood, laba col, iltaqataa, kulmay, laba qoloo dagaalamayoo kulmay, dagaalkooda cashar baa idinku sugana dhegaysta buu Ilahay. Fi'atun, qolo, waa Nebi Maxamed iyo intuu horkacayo, tuqaatilu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan iyo hirgelinta diinta Ilaahay. Wa ukhraa, qolada kalena, kaafiratun, waa tu gaalowday oo heegga goosatay. Yarawnahum, way arkayaan gaaladu mu'miniintay arkayaan, milayhim, labanlaabkood bay u arkayaan. Waxa had wax eegaya gaalada oo mu'miniinta eegayaana waxay u arkayaan inay yihiin milayhim, labanlaabkooda. Waa ra'ya alcayn, xagga isha eegiddeeda weeye. Xaqiiqadu sidaa maahee, Ilaahay baa beekhaamiyey oo ballaadhiyey mu'miniinta. Wallaahu yu'ayidu binasri, Ilaahay gargaarkiisa wuxuu ku xoojinayaa man yashaau, ciduu doono. Inna fii dalik, arrinta dhacdada maalintaa dhacday iyo eegmada noocaasa waxa idinku sugan lacibratan, cashar iyo wax wax lagu qaato, liuli labsaar, dadka eegmada dheer, indheer garadka dadka la ydhaahdo iyo aqoon-yahanka iyo dadka indhaha quluubta u fayow yihiin, kuwaa waxa ugu sugan cibra baa Ilahay. Waxaa halkan Rabbi uu tilmaamaya Dadka isaga diida ee shaydaanka garabsada, shaydaanka garabsada, kuwaasaa Ilaahay uu ka warramay xaaladooda. Kolkaasaa waxaa Rabbi uu leeyahay: fariintan iga gaadhsii Nebi Maxamedow. Kolle way ku imanayaanoo way kula murmayaanoo way kula doodayaano, fariintan iga gaadhsiiya. Waxaad tidhaahdaa: haddaad weerar baa soo tihiin oo gaalo muslim waa ku soo maqan tihiin, diinlaawowna qofka diintala waad ku soo maqan tahay, satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Intaa u sheeg. Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Adduun bay bixinayaan, adduunkaasi qoomam iyo murug buu ku noqon doonaa, waana laga adkaan doonaa. Marka sidaa weeye, satuglabuun, dadka aysaysaana muslimiintaabaa idinka adkaan doonaa. Macnaha ciqaabtaa adduunyada waan idiin ballan qaaday, tii aakhiro cadaabkaasiina wuu dambeeyaa. Eraygaasuu ka dhawaajinayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ku kalsoon maalintii Bedero markii uu ducaystuu dagaalka bilaabaya baa waxa uu lahaa: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Marka nafsa shay sidaasuu Ilaahay u sheegay ayuu ku qanacsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunku dee waa legdan oo saasaa loo legdamaya, xaq iyo baatilkii labadooda hele ay u legdamayaane, laakiin cidhibta wanaagsan dadka xaqa ayuunbaa yeelan doonaa. Waayo ummadaha kufriga dee ummad waliba sida kuwa Fircoon bay kol boqolaa laabanaysa uun dib u soo noqonayn, kol boqolaa magacoodun soo hadhaya oo meesha ka baxaya. Laakiin had walba dadka islaamka ahi rubamaa tamrud wa tashfa, intay waa ummad intay bukooto haddana soo caafimaadaysa. Laakiin waa ummatun tamrudu walaa tamuut baa laydhaha, waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Ummadaha kaloo dhami way dhintaan oo waa kaa Ilaahay magacuun dee magacoodun ka warramaya. Marka legdankani wuu jirayaae, haddii ay bukoodeen ama laga gacan sarreeyey ama ay itaal darreeyeen dadka Ilaahay xaqiisa ku diriraya iyo diinta dadka muslimiinta ahay, iyagaa soo kici doona. Marka satuglabuun, waa laydinka adkaan ku dheh dadka gaalada ah, watuxsharuuna ilaa jahannam. Adduun seeg, adduun iyo aakhira seeg baa idin yaalla, ogaada dheh. Tusaalaa Ilaahay uu bixiyay arrintaas inaanay been ahayn, ballanqaadkan Ilaahay maaha been subxaanah. Tusaalaa uu bixiyey. Haddii aad odhan lahayd malaa xooggaa iyo xoolaha ay ku faanayeen baa wax lagu hirgeliyaa, tusaalaa Ilaahay uu bixiyey. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata. Waa tusaale nooloo waaqici oo dhacay oo taariikhdu ka markhaati furtoo gaal iyo islaamba uu ogyahay cajaa'ibtiisa leh. Waar laba qolo aayad baa ku sugan. Aayad waa waxa lagu qaato, wax lagu qaato oo cibro ah oo darisa oo la qoro oo qiyaas iyo jaangoyn taariikhda looga dhigto ayaa aayad laydhaa. Fi'atayn, fi'atun fi'atayni iltaqataa, way kulmeen. Waxa lagu kulmeen waa dagaal weeye. 313 qolo, 13, 313 qof oo hubkay haystaan uu yaryahay, wax gaadiidana laba faras iyo wax yaroo noocaasa wata ayaa nebigu horkacaya. 900 iyo siyaado ama 1000 in ku dhowo gaalada ah, saddex waa saddex jeer baa lagu dhufanaya, saddex jeer bay kusoo laabmaya. Iyaguna halkan ayse soo taageen. Iltaqata, labadaas qolo wey. Waxaa kala duwan mabaadidooda, waxaa kala duwan hadafkay ku socdaan, waxaa kala duwan cidday garabsanayaan. Marka sidanay u kala baxeen: fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira. Qolo jihaad bay ku jirtaa fii sabiili illah, Ilahay bay u dagaalamayaan. Qolana fii sabiili lkufri wa fii sabiili daaquut. Markii la ishor yimidba araggiibaa isbedelayba. Dadkii muslimiintaa kolkay eegeen gaaladii waxay arkeen inay yar yihiin. Kuwii gaaladu markay soo eegeen dadka muslimiinta ana waxay u arkeen inay kusoo labanlaabmayaan. 1000 labanlaabkiisu waa maxay? Waa 2000. Kolkay saa u eegeen 300-dii wuxuuna u noqdeenuun 2000. Kolkay mu'miniintu sidaa u eegeen gaaladiina wuxuuna la noqdeenuun inay iyaga ka yar yihiinba. Ila Ilaahay baa doonaya inuu foodda isu geliyo, fooddaa la isu gelinaya. Yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Taana waxaa muujinaysa yarawnahum, mu'miniintaa arkaya, milayhim labanlaabkood, yarawnahum gaalada arkaya, milayhim labanlaabkood bay u arkayaan. Macnaa mu'miniinta eegeen waxay u arkeen inay kusoo labanlaabmayaan, ay 2000 yihiin. Waa ra'yi alcayni, xagga isha aragtideeda wey. Oo ishii dadkii mu'miniintaa ayuunbaa Ilaahay uu ka dhigay uun kuwo firirsan Oo hadday mid ilaan isha yar waa miskiinado, adiyo jeer kolba wixii lagu qabto una awooddii Ilaahay baa waxay keentay inay kuwaa u firdhisay. Taana waxaa sii muujinaya wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Ilaahay baa nasrigiisa cidduu doono ku xoojiyo. Dee nooc nasriya bay ahayd, gargaar bay ahayd in araggii sidaa Ilaahay uu ka dhigay. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar, saasaa Ilaahay uu ka saaray. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo yar ayaa Ilaahay maalintaa idiin hiiliyey. Liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, arrin hore u go'aan ah ayaa Ilaahay uu doonaya inuu hirgeliyo. Waaya, waxaa haddaba Rabbi uu ka warramayaa arrin kale oo in fara badan bani aadamka uu shaydaanku dadka kaga faa'iidaysto ayaa Ilaahay digniinu ka bixinaya. Waa adduunyada iyo agabkeedan la haysto, dad iyo duunyo iyo mood iyo nool, waxaan aynu haysanno ayaa in fara badan dadku Ilaahayna u seegaan, aakhirana u seegaan, laguna halaagsamaa. Tiibaa markaa Ilaahay uu naga baraarujinaya oo shaydaanku marka uu qofka luminayo wuxuu u soo galaa ama shubuhaadka ama shahawaadka. Qofkii markaa aqoon iyo diin sheeganaya wuxuu usoo dhex galaa shubuhaadka, waxbuu iskaga dhex daraayo, waxaan xaq ahayn buu xaq uga dhigaa, xaqana baatil buu uga dhigaa. Dadka had iyo jeer iska caamadiiyo juhaasha ana shahawaadku usoo dhex galaa inuu u qurxiyo dadkooda iyo duunyadooda iyo dhaldhalaalkeeda inuu u qurxiyo. Sidan marka Qur-aanku uga warbixinayo adduunyada iyo muuqaalkeeda iyo dad iyo dunyo iyo mood iyo nool waxaynu halkan hayno, macnaheedu tuura maaha, tuuroo ka carara maaha, laakiin waxa weeye waxani waa nicmo Ilaahay uu bixiyey, waxani waa wax Ilaahay uu ku abuuray dadku inuu jeclaado, laakiin heerkooda yay dhaafin, heerkooda yay dhaafin oo arrimihii Ilaahay iyay faragelin oo xaaraantii yaan loo gudbin oo xaqii Ilaahay kuwan iyay deedifaynin oo meesha ay ka saarin. Saas weeye. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, waxyaabahay naftu jeceshay inay sii jeclaadaan, waxay naftu jeceshahay oo ah min annisaa'i dumarkii, waalbaniina wiilashii, waalqanaatiiri xoolihii almuqantarati ee la sii badiyey oo min aldahabi waalfida, dahabkii iyo lacagtii la raseeyey, waalkhayli almusawama iyo fardihii la qurxiyey, waalancaam iyo nicmoolaydii, waa xoolihii noolaa, waalxarth iyo beerihii. Daalika intaasoo dhammi mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada wixii lagu raaxaysanaya weeye. Wallaahu cindah, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aab, meel wanaagsanoo loo laabto. Qul waxaad tidhaahdaa awnabi'ukum, dad yahow ma idinka warramaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kiina ah, waxaanaa ifka ku haysaan wax ka sii cajab badan oo ka khayr badan ma idiin sheegaa? Ilaahay uu nooga warram. Waa kan liladiina ataqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday waxa ay ku leeyihiin cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaat, beero, tajrii min taxtiha, beeraha hoostooda waxa qulqulaya alanhaaru, webiyaashiibaa qulqulaya, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan beeraha, wa aswaaj, ooryana way leeyihiin, mudaharatun la nadiifiyey, wa ridwaanun min Allah, raali noqosho Ilaahay xaggiisa ka yimid oo uu u sheegu ogeysiis ugu dhiibayna way leeyihiin. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay baa addoommaha ka arkaya, ka halkaa la sheegay mutaysta iyo ka kale. Zuyina linnaas, waa loo qurxiyey dadkii. Si waa la odhan karaa Ilaahay baa u qurxiyeyoo waa rabitaan iskaga abuuran qof waliba inuu tan jeclaado, oo qofna ma naco dumarkiisa iyo caruurtiisa iyo moodkiisa iyo noolkiisa iyo beerihiisa, cid waliba way jeceshahay. Laakiin jacaylka aad jeceshahay yuu ka horraynin jacaylkaad Ilaahay iyo diintiisa jeceshahay. Cumar buu nebigu la hadloo waxau ihi iimaan yeelan maysid ilaa aad dadkaaga iyo dunyadaada iyo naftaadaba aniga iga jeclaato. Wallaahi run baan kuu sheegayaa, carruurtaydana adaan kaa jecelahay buui, laakiin anigu naftayda dee anigu kaama jecli buui, weli may gaadhin buui, weli may gaadhin Cumarow. Ee shakila-aantaana isqanci inaad naftaadana Nebi Maxamed ka jeceshay. Dee waa qasab buu haatan waa go'aankaa waan qaatay, dee iminkaad haddaba iimaan yeelatay buui. Marka macnaheedu lama laha iska ilow, halkaa ku tuur lama laha sida diinta kiristanku ay qabto. Laakiin waxa weeyaan Dadkii way la quruxsan yihiine, heerkooda ha dhaafin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim, fattaquu llaha ma stadactum. Nasku saasuu leeyahy. Waar dadkiiyo duunyadiinnu way idin fitnaynayaan, Ilaahay iyo aakhira iyo idinka fitnayni iyo addoonnimada. Waaya, si kaloo kolka loo eego, waa jacaylkii wanaagsanaa kaas, waa jacaylkii dabiiciga ahaa, waa maxaba caadiya, waa maxaba shawqiya, maxaba iska caadiya weeye. Qofku maaragtay waxyaabahan jeceliyo iskaga abuuran weeye uu ku dhalanayo. Marka waa la jeclaado kuwaa kolley waa ku dhegantiinoo kolley waa ku fikiraysaane, yay idin seejinin Ilaahay iyo aakhire iyo wixii laydinka doonaya, addoonnimada laydinka rabay. Marka jacaylkoodu inuu maaragtay noocaa noqdo wey. Jacaylku haddaba haddii uu noqdo jacayl qofku intan markuu jeclaaday uu Ilaahay u seego, Ilaahay weydaartay, aakhire ilaaway, diintii ilaaway, ku gaaloobay, intan hadduu noqdo zuyina wuxuu noqonayaa markaa shaydaan baa u qurxiyey. Waxaa lagu fasirayaa shaydaan baa markaa wuxuu u qurxiyey inay intaasoo dhan jacaylkii ay jeclaayeen Ilaahay u seegaan. Marka ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo ehelkaaga iyo tolkaaga iyuu gelin halkii Ilaahay iyo rasuulka iyo diintu ay kugu jireen. Oo marka reerkiina lacaayo laydhaa reer hebel waxaasaa sidaas ha ku noqdaan, gunguni dhashay weeye, karaashoofa la soo bixi. Yaa haddii Ilaahay iyo diintiisa iyo wax walba la caayana, naagadaa dee isku isaguba diinta wuu leeyahay, ma keliga ayaa diinta leh? Maxaynu ku qabsanaa? Maxaa qofkan maxaa lagu haystaa diintaas? Isba kuma jiro. Macnaheed waxay ka turjumaysaa inaad kana u damqatay, kana aanaad u damqan una digigax. Waa tusaale un. Xubu shahawaat, shahawaadka laftiisa ah. Shahwadda biyaha raggay dadku u yaqaanaana waa qalad. Waxa weye shahawaad waa waxa naftu ay jeceshay wey, rabitaanada. Annisaa baa loo soo horsiiyey dumarkii. Dumarka nebiguba uu tilmaamo, wuxuu yihi waxaan jecelahay udgoonka iyo dumarka iyo ishayduna salaaday ku qabowsataa. Waxaase halkan laga warramayaa marka si xun loo isticmaalay eed leeyihin. Waxaan kagamaan tegan buu ihi, maa taraktu ummatii fii ummatii fitnatan adara min annisa cala arijaali min annisa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato dumarka kaga badan ummaddan kagamaan tegin buu. Dhibaatada ugu badan ee ummaddan soo waajahaysa iyo fitnada ugu badan ee ama isku dilayaan ama diintooda iyo akhlaaqdooda xumaynaysa waa dumarka bay dhah. Macnaha waa dumarkii oo si xun loo isticmaalay. Dee iminka say gaalada u isticmaaleen dumarkii waa badeecadu, badeecad weeye. Saabuunta lagu xayeysiiyaa, TV-ga videogaa lagu xayeysiiyaa, sharkadaa lagu xayeysiiyaa, kaarhkaa lagu xayeysiiyaa. Mid walba waa inay naagi ku sawiranta, waa inay naagi timaa qaawisay, laabta la soo baxdo, hanqalka la soo kacdo. Markaasaa la yaro eegaya, waxay ku leeyihin alaabta si loo eego waa intan lasii maraa. Min annisaa. Marka labadaasaad u kala qaadaysa. Waalbaniin, wiilasha. Hablihii meeshii waa laga saaray, waayo in la jeclaadaaba hablahana, laakiin dadka intooda faraha badanunbaa inanoo udahaya, inan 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 bay ku dhal imise inan buu leeyahy baa laga bilaabaa. Markuu waraysanaya wuxuu ku leeyahay carruurta waa imisa, imisaa inama ah soomayna dhacno. Markiiba way soo boodaysa. Dee Ilaahayna wuu kula yaqaanaa, wuxuu kuhi walbaniin, wal awlaadba lama odhana, walbaniin baa layihi, wiilal bay ka daba dhaceen. Waaya, waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida. Alqanaatiir, qindaarku waa maalka weyn. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk. Qindaarkiiba haddana muqandara waa xoolo lasii ururiyo, lasii rasheeyo, dahab iyo lacag la raseeyey, doolar iyo dahab aad u burburanoo la raseeyey. Eeg, xoolihii iyo beerihiiba kaashkiibay dadku ka jecel yihiin. Oo haddii la idhaha iminka maqaalintanaad qaadan mise intan kaashka ah, intanii dhibur intana xaasiloo fududay. Sakaat fidrigii ma bariiskaad qaadan mise lacag? May hala in lacageeya buu leeyahay. Marka wuu u fududiya, way jecel yihiin dadku, kaana way ka daba dhaceen. Waalkhayl almusawama, fardihii la qurxiyey ee shaalka lahaa ee si fiican u gaashaanaa ee u kooraysnaa, waa wax la fuulayo lagu xaragoodo. Dee waa gaadiidka quruxda badan ee boqolaalka kun ee maaragtay la siisto ee iminka gaadiidka ah. Hadduu fariga faras ahaa, iminkana gaadiidku noqon karaa. Almusawama, la naaxiyey min asoom ee la calfiyo ee ishu qabanayso. Walancaam, xoolihii, geeli iyo adhigii iyo lood, imise meersi Ayaa u dareera baa la ydhaha reer hebel. Alxarth, beerihii. Beertu waana ta ugu anfac badan, laakiin way hawl badan tahayoo dadku intooda faraha badani wuu ka warwareegaa. Maaha in nafcigeedu liito, nafcigeedu waa tuu badanyo, aad buu nebigu u dhiiriye, laakiin way hawl badantay oo qofka beeralay noqonaya waa qof usoo faytay hawl. Intaasoo dhan baa loo qurxiyay. Dalika mataacu lxayaati dunya wallahu cindahu xusnu lmaab. Saasuu Ilahay isu barbardhigay. Wax alla waxaasoo la isu geeya rag ku faanayo waa alaab adduunye, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa cajab badan. Qul unabiukum bikhayrin min dalikum, u sheeg, waar ma idiin warramaa intaa wax ka khayr badan? Eeg, wuu khayr badan yahay haddii la ydhaha kan horeba khayr wuu leeyahay, laakiin waa khayr adduunye uun. Khayr adduunyana ma barbargeli kara khayr aakhiro. Ilaahay baa wuxuu uhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinni wuu maranaya, waxa Ilaahay agtiisina waa baaqi, ma maranayo. Liladiina taqow cinda rabbihim jannaat, kuwa taqwada le jannooyinkanay leeyihin, jannooyinka tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa aswaajun mudahara. Dee kuwani miyay leeyihin? Halkaa hore waxay min annisaai unbaa la iska yidhi, halkanna wa aswaajun mudahara, waa dumar la nadiifiyeyoo waxaa laga nadiifiyey wax alla wixii ka soo baxayay ee u baahnaa maydhid, waxaa laga nadiifiyey dabeecad xumadii, waxaa laga nadiifiyey hinaasihii, wax alla wixii dig iyo dam iyo qaylo bixi jira nin iyo naag dhex mari jiray, waa mudahara. Waxay nicmo halkaa ku haystaan oo dhan waxaa ka weyn waridwaanun min Allaahi akbar, sida aayaadka kale ahaan. Ridwaanun min Allah, raalli noqosho Ilaahay xaggiisa ayaa uga weyn oo ay ka jecel yihiin. Wax may weydiisanaysaan? Ilaahayo waanu dharagnay. Meel bani aadamku uu dhuxusha tuuro iyo dhiisha faqriga uu dhigo halkaasaa jirta. Ilaahay baa weydiinaya, wuxuu leeyahy: maxaa u baahantii? Ilaahay, wax aan u baahannahay ma jiro, wax walba waadna siisa. Maya, waxuuni weydiista. Halkan ma laga helaya cid saa tidha? Maya. Ilaahay waxuuni weydiista. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uu leeyahay, markay waxba kala garan waayaan isku daateen, ayaa Ilaahay uu leeyahay: raalli noqoshahaygaan idinku dejinaya, weligay idiin cadhoon maayo. Wallaahu basiirun bilcibaad. Dhinacna waxay ka tahay bushaaro, dhinacna waxay ka tahay hanjabaad. Wuu arkayaa Ilaahay ka taqwada lee mutaystay arrinta, wuu arkayaa ka aan ehelka u ahayneen shumaha gelinayn nicmadaa. Allahu subxana wa tacala.